Degdeg oo haatan soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa ciidamada Alqasaam Brigade inay markaas goobo kala duwan ku bartilmaameysadeen ciidamada Israa'iiliyiinta, halkaas oo ay sheegeen in ay kala kulmeen ciidamada Israa'iiliyiintu dhimasho iyo dhaawac iyo weliba burbur ay u geysteen gaadiidkooda. Afarta jaho ama afarta weerar meesha ay ka dhaceen, siday u dhaceen ayay ka warrameen. Xog kooban oo ay soo dhigeen muddo 15 mirar ka hor ah baraha bulshada ayaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijkan haddii Ilaah yidhaahdo. Iyo weliba Israa'iil oo sheegatay inay u dhaceen headquarterkii Xamaas, waasay hadalka u dhigeen. Horeyna waxaynu ogeyn inay yidhaahdeen maya, ashafay ahayd. Haatan arrin kale ayay ka hadlayaan, waynu eegi doonaa. Dhanka kale, Xamaas ayaa aqbashay in principle ama fikir ahaan aqbashay in wadahadaladii ee joogsaday ee ay u dhexeeyay ayaga iyo Israa'iil ee maxaabiista iyo xabad joojinta lagu baadigoobayay sida loo heli lahaa ayay dib loo yegleelayaa. Xamaas haatan waxay ogolaatay in wadahadaladii dib loo furo. Israa'iil maxay doonaysaa oo hortabin u leh ayaan idinla wadaagi doonaa. Xamaas maxay ku bedelanaysaa arrintan oo ka duwan wixii hore ay ballan qaaday? Waxaynu xasuusanaa Xamaas inay tiri Israa'iil oon ka bixinin guud ahaan Gaza waxba kala socon mayaan. Haatan waxaa moodaa qoraalkan ama war saxaafadeedkanu inuu ka duwan yahay kii hore oo Xamaas laftigoodu meeshii ay joogeen ay kasoo dhaqaaqeen. Arrimahaas ayaan ka dabageyn doonaa haddii Ilaha yidhaahda iyo kuwo kale. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaynaa, balse qadar yar oo xayeysiina.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.
Hagaag daawadayaal, aad iyo aad ba saxaafadeed soo baxay ku saabsan wadaxaajoodkii u dhexeeyey ayaga iyo Israa'iiliyiinta. Haddaba wadaxaajoodkan waxaanu weyn inuu dhowr jeer joogsaday, marar fara badan laisku afgaran waayey, Xamaas ay ku gacan sayrtay iyo Islamic Jihaad kadib markii ay tageen dalka Masar. Haatan isbeddel weyn ayaa arrintaa ku dhashay oo ah sida tan soo socota: inay Xamaas aqbashay fikir ahaan in wadahadaladii dib loo furo. Israa'iil waxa ay doonaysaa wadahadalladan haatan bilaabanaya in ay kusoo furato ama loogu soo daayo 40 qof oo isugu jira rag iyo dumar oo da'doodu ay ka weyn tahay 60 iyo wixii ka badan ah, kuwaas oo qaarkood ay xanuuno ba'an la daala dhacayaan, ayaa lagu yiri warbixintan lagu yiri. Sida oo kale Xamaas ayaa laftigeedu waxa ay doonaysaa inay laba shardi, laba arrimood ay ku bedelato 40kan qof oo lasoo daynaya ee sida gaarka markaa isha loogu hayo. Labadaa waxyaalood ayaa waxa ay yihiin: kow, in markaas muddo 2 toddobaad ah Israa'iil ay joojiso guud ahaanba dagaalka ay wado oo wax haba yaraatee ee dagaala uusan dhicinin labadaas toddobaad. Labo, in lasoo daayo maxaabiista reer Falastiin ee xabsiyada Israa'iil muddada dheer ku jirtay. Labadaa qodob ayaa hortabin u leh iyo qodob kale oo ku lifaaqan oo ah markaas in gurmad degdega lala gaaro shacabka reer Falastiin ee xaaladda adag wajahaya. Qeybaha dambe barnaamijka ayaan in yar kasoo qaadanaynaa xaaladda ay dadkaasi ku sugan yihiin, caalamkuna ku daawanayo. Wax la arkay oo la maqlay haba yaraatee ma ahan. Haddaba Xamaas ayaa waxay sheegeen labada arrimood inay doonayaan inay ku badashaan iyo taas ku lifaaqan oo muhiimad gaara u leh. Arrintan ayaa waxaa soo dusiyey dowladda Qatar oo iyadoo dhegta iyadoo la hadashay Israa'iiliyiinta oo sheegtay Xamaas haatan inay markaa arrintan diyaar u yihiin, hawshiina lasii wado. Sarkaal sare oo u hadlay Israa'iil oo ka gaabsaday magaciisa inuu saxaafadda ay baahiso ayaa sheegay inay tahay bilow wanaagsan, laakiin aan la isku halayn karinin Xamaas oo markaas ay isbeddel badan yihiin.
Waa suu asagu hadalka u dhigaya. Warkan xaggee laga keenay ayaa laga yaabaa inaad isweydiin kartaan. Warkan waxaa baahisay jariirada caanka ee Wall Street Journal iyo weliba jariirada kale laftigeedu afka dheer ee kasoo baxda Boqortooyada Ingiriiska ee The Guardian la yiraahdo, oo soo xiganaysa jariiradaas kale. Haatan waxaanu eegaynaa dagaalkii maanta dhacay, haatanna socda, iyo warkan degdega ee markaas Alqasaam Brigade ay soo geliyeen warbaahinta. Waxa ay yidhaahdeen dagaal qaraar ayaa dhex maray annaga iyo ciidamada Israa'iiliyiinta goobo kala duwan. Waxa ayna markaas sheegeen siday wax u dhaceen, oo ay kow tahay, ay yidhaahdeen, baabuur laba ah oo kuwa jiibka loo yaqaano gaashaaman ayaan koonfurta Gaza ku haleelnay, ayay yidhaahdeen, iyo ciidamadii saarnaa, kuwaas oo ay markaa halkaa ku bartilmaameedsadeen. Labo, kolonyo ciidamada Israa'iil ka tirsan iyo weliba gaadiid kala duwan wata ayaanu ku helnay, ayay yidhaahdeen, bariga Khusaaciya meesha la yidhaahda koonfurta Khan Yunis. Halkaas dagaal kharaar oo muddo dheer socday ayaan kusoo afjarnay, ayay yidhaahdeen, ciidamadaas oo dhaawac iyo dhimasho aanu u geysanay intaba, gaadiidna aanu ka gubnay. Saddex, waxa ay yidhaahdeen oo kale ciidamada Israa'iil sideed taangi oo ka mid ah gaadiidkooda, gaadiidka ciidamada Israa'iil ka mid ah, ayaanu la beegsanay, ay yidhaahdeen, qoriga caanka noqday ee markaas Yaasiin 105 lagu magacaabo. Waa Tufaaxiya xaafadda la yidhaahdo ayuu ka dhacay dagaalkaasuna. Afar, ciidamo kolonyo ah ciidamo ka tirsan ciidamada Israa'iiliyiinta ayaanu isku haleelnay, ayay yidhaahdeen, ayaanu ku beegsanaan yidhahdeen, raalli hada, ayaan ku beegsanay, ay yidhaahdeen, bariga Rafax oo ah galbeedka koonfurta aan yidhahdee Gaza ah ayaanu ku beegsanay, ayay yidhaahdeen, halkaas oo gaadiidkoodii iyo ayagaba muddo dheer dagaal ugu dhex socday, isla mar ahaantaasna aanu ku guuleysanay, ayay yidhaahdeen, weerarkaas. Dagaalka ayaa sidoo kale meelo kale ka socda. Kii ugu kharaaraana waxaa maanta lagu warbaahinta ku warramaysaa Baytul Xanuun meesha la yidhaahdo inuu dagaalkii ugu badnaa uu ka dhacay, uguna kharaaraa saacadihii lasoo dhaafay ka socday gudaha Khan Yunis. Haatanna ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa waxa ay sheegteen headquarterkii Xamaas, meeshii sirta u taalay, xogta u taalay, laga maamulayay, in ay gudaha ugu daateen, iyo godad haatan hor leh ayaanu u daadanay, ayay leeyihiin, oo xog fara badan aanu ku hayno, oo markaas Yaxya Sinwaar uu markaa maalmihii lasoo dhaafay gabaad u ahaa, ayay yidhaahdeen, waase iyagu hadalka u dhigeen. Haatana waxaynu eegeynaa tacdiyadaha loo geysanaya shacabka reer Falastiin iyo dhibaatada ay marayaan ee aan lasoo koobi karin. Waxay dadku ay sheegayaan, warbaahinta ka faalloonaya dagaalka Gaza, dadka dunida ugu adkaysiga badan inay yihiin shacabka reer Falastiin oo xaalad laga wajahaya. Isbitaalada meydka iyo dhaawaca ayaa meel walba daadsan oo aan la guri karaynin. Guryaha dadka kusoo dumay ee lagu soo dumeeyey ee ubadka, hooyooyinka ee dadka jilicsan ay ka mid yihiin ayaa lagu qiyaasay 7,000 ilaa 8,000 dadka badan oo weli ku jira guryaha hoostooda oo la diiday, ciidamada Israa'iiliintu ay hortaagan yihiin in markaa lasoo daadgureeyo. Haddii lasoo daadgurayn lahaana gacan aan lagu soo daadgurayn karinin, maadaama jirkoodiina uu gogo'ay, xaalad adagna markaas ay wajahayaan. Intaas ayuu barnaamijkeenu ku dhan yahay, saaxiib yaal. Waa idinkaga mahadcelina waqtigiina. Nabadgelyo.